Airportka Cigaal International Airport aanu halkan ku soo maaragtay dhaweynay, islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka.
Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade haw cumaamade ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024, waxaanu saaka joognaa airportka Cigaal International Airport, aanu halkan ku soo maaragtay dhaweynay, islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kaleo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badan ay yimaadeen, waxa hadhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kula iman doona. Taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aanu weydiisanayna dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo kasoo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaynu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, hadhowna codbixinta si nabad aynu uga codayno. Somaliland qurux badan oo dimuqraadiya waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan waxaa u noqonaysaa ololahaa socday makaba dhowr cisho hore ay dhaceen, muddana ay harsan tahay.
Inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo. Qof kasta oo faldambiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Somaliland oo runtii dadaal badan muujiyey, schedule-kii iyo wakhtigii ay noo qabteenna ku yimi, alaabtii ku keenay, isla markaa ilaa maalinta ugu dambaysa doorashada lagu dhawaaqayna timetable-keygii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. Waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shakiya aanu jirin, in doorashada la galo, loo diyaargaroobo, qof walibana kaarkiisi doorashada inuu soo dhowaysto, qofku ciddu doona ha u codeeyo. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay yaan laga tegin, wax qabyaalad la yidhaahdo yaan lagu codaynin, ha lagu codeeyo si dimuqraadi ah, qof waliba cidduu taageersan yahay, cidda uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay inuu qof waliba raaco oo ku codeeyo.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024, waxaanu Cigaal International Airport Hargeysa ku soo dhoweynaynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayey, annaga oo commissionkii iyo xubnihii task forceka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno. Runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey, wax kale oo noo hadhay oo muhiim yihiin ma jiraan. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa Inay dhammaanba, maadaama agabkii noo dhammaystirmay, loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada, ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo, maxaan ku idhahdaa, bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland codbixiyayaasha ah inay xaq dhowraan, la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.